نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Asalku kaas buu ahaa, laakiin dee kolleyba waxa isweydiin leh muddo yaroo dee tobaneeye casho ah waxaasoo dada in la tarbiyeeyo oo waxdhigistiiyo caqaa'idiyo wax waliba ay xadkaasi gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska ee Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolo iyagoo islahaa kolley muslimiintani waa guulayseen, nimankaan cidina is hortaagi kari mayse, haniimooyinka iyo waxaan la helaya un a wax ka soo qaadeen, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanun billahi wa jihaadun fii sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqatoba dadka bar inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhaahdaa macrakadu qaabkay u bilaabantay insha Allah waynu tilmaami doonaaye, laakiin maca hungurigii waa socon waayo markii koowaadba waa lala fuqay muslimiintii. Markii lala fuqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la yidhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah, mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwan ibnu Umaya walaalkiibu ahaa Kalda la odhan jiray, qaar nin kale ay ku sheegaan ayankan saasuu eegay baa la yidhi muslimiintii kooxaha kan waxaa la yidhaha iyagu dagaalkiiba may gelin, xagga dambey fadhiyeenoo kolba inan yar intay diraan bay odhanayeen war bal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intuu sidaa u eegay midibuu wuxuu yidhi alaa batala sixru lyowm, wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buu yidhi. Yani waa ka kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa la yidhi walaalkiibaa hadlay baa la yidhi Safwaan oo wuxuu ku yidhi fawallaahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin. Waar waxaad ku hadlaysa iga daayo, inuu madax ii noqdo i xukumo nin Qurayshun ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazani inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilku ka fekeraya wuxuu leeyahy Nebi Maxamed inuuna xukumaa baa dhaanta Hawaazin inay noo talise, waxaanaad sheegayso ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba asxaabu siira nin ka midii sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuuli ay iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogto Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun leh ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u eega buu yidhi laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr, kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani say u soo jabeena loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan lee kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen aan wax fiicani ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalku siduu u dhacay, nimanka Hawaazin la yidhahdaa muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada tan Xunayn la yidhahdo. Xunayn waa meel dooxo ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf annasariy ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadu hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay, dabeetana gamuunlaydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istaraatiijiga ahaa oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorqalasabay goor hore is yidhaahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay isleeyihiin soo gala. Wuu soo daayey markaasi oo wuxuu yidhi markay meesha safka soo galaane soo buuxsamaan mara waaxida dhan walba leebabka iyo gamuunka ha lagu wada dhajiyo. Ciidankiiyo iska soconayo meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerarah oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la yidhahaa fardooleydiiyo xaggan hore soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaamaan culammadu markan hore ciidanku fardoolaydu waxoogaa ay marka hore ula yara kacdo nimankan Hawaazin qayb ka mida la yara kiciyey, laakiin meelaha markii laysla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey.
Iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaintay markii hore heleen hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo kale, ay marka hore muslimiintu hore ula kaceen oo laysyidhi Hawaazin yani si dhaba u jabiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si khayru caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiintaha barh ka mida baa markaa yaa isbilaabay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badanoo ka mida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga gashan jiray iyo waxyaabaha kan dadka barh baan sidan baa la yidhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la yidhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaaneen. Waxay noqoton inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi ka mida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay, buu yidhi, fardoolaydii muslimiinta. Dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay. Ulaqaad iyagu way yaaceen, buu yidhi, nimankii Maka dad ka soo raaciya, acraabtii iyo reer baadiyi. Waxaasoo dhammi markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalamto, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay. Dabeetana habeenkiibuu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakhti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay. Meel wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiibaa haydhhaydh naga gashay. Waa la isla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii, baqal uu lahaa ee duldul la odhan jiray. Waa tii Muqooqasu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya tan duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushanaa. Mar qurana ma soo noqonay, xagga ciidanku kusii cararayay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin, dhan qudhan inay isaga soconayso. Inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib", isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam, "Anigu nebigii baan ahoo been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmuddalib, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmuddalib ayaan ahay," isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabbaas iyo ninkii kale ay isku reerka ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Alxaaris la odhan jiray ayaa midna hoggaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog u sii cararo, isaguna hore u sii wado xagga ciidanka uu sii socday. Halka qoladan ay yaacayso, isna uu xagga ciidanka kusii ordayay, qoladan inay xeexejinaysay. Muslimiintii markaa qaybo ka mid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii ka mida, qaybo ka mid ah ayaa iyaguna dib u soo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Abu Sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaan fatxu Maka dhicin raggii islaamay buu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaasi ay ka mid yihiin baa la yidhaahdaa, say culamaai siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibnu Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibnu Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya. Waxoogaa caynkaas ayaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "War yeedh oo waxaad ku yeedhaa saxaabadaydii u yeedh." Dabeetana waxaa la yidhahdaa rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay. Asxaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu Ridwaan, raggii nebiga geerida la galay, kula bayctamay inaanay cararin. Asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi ku sii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib ka mida Khasrajiyiintii ansaarta, reer Banu Xaaris u sii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey Ayuu ku dhawaaqay baa la yidhaha Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Saxaabadii markay maqleen Cabaasoo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la ydhahaa, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80 ama 100 rag ku dhodhow baa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa ciidankii yaacay xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxaan la fuushay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanaayeen, ninkii waabin karee celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolahabay iska sii daayeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan iyo ansaartii iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato, waa yaacday. Yani kooxdan aan wax badan wadani, raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay uu halkan kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo innaka in tasha laa tucbad bacda alyawm. Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaama xataa sida Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayey, oo marka ay dagaalku aad u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aad u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa la soo wada noqday, labayka labayka iyadoo la leeyahay. Ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayaadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, hada xiina xamiya alwatiis, xadiidkii Saxiixu Muslimku siduu tilmaamayey. Waxoogaa ciidu qaatay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku saydhiyey gaalada isagoo le shaahat alwujuuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam jabe Moxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay, wa yowma Xunaynin ida acjabatkum karatkum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ku xigsiyey aayadda uma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin. Ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Allaa cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye, mar labaad baa lala foqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey oo weliba si aad u foolxunle loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meesha lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda u sii eriyada, manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furto inuu leeyahay. Salb almushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahay. Wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Maa kaanat haadihi tuqaatil buu nebigu yidhi, wartani ma dirirayna maxaa ka disheen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'dii aan dagaal ku jirin iyo waxa in la laaya may banaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray, waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba toorre yar ayuu odageedii arkay. Markaasuu yidhi, nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isle bay tihi calooshaad kaga soo ridi. Dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulalahi buu yidhi, markaa tii Umu Sulaym sideta hal midiyo yar ee maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waxay tihi waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhowaada aad beerka ka dilaacisid maanta. Nebigu ku qoslaa la yidhi, iska dhaaf. Hawaazan waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Thaqiif ka tirsan.
Sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato, axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal, haziimada tan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankan reer Banu Maalika, oo Zubayr ibnu Alcawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo Awtaasa la yidhaahdo. Dabeetana xarakaatulmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta tan, sida xadiidka Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaynu leenahay nimankii Hawaazan marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Dad aad u badan, rag aad u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo carruurta laga qabto quraah baa 6000 gaadhaysay bay yidhaahdaan, 6000. Saciid Ibnul Musayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelahaasi dad gaadhaya in laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn, Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la tira koobi karayn: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Dee waa qabiilkaas ka dhanee 20,000-ka kuna nin soo dagaalgeliyey, wuxuu xoolo lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxaa doontaba dheh, wuxuu xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la ydhahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu idhi: "Jecraana geeya," ilaa iyo intuu ka soo noqonayay Daa'if. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawdhaawac buu soo gaadhgaadhsiiya buu ku tilmaamaa. Malaa Saxiixu Lbukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa inuu ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Abi Awfa iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badanee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan ee jabay wuu cararay. Jabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Nakhla bay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taa'if ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wataa waa jabeen oo waxay u kaceen Taa'if, magaaladii Taa'if la odhan jiro, magaalo aada u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la ydhaha, Awtaas waa waadi Taa'if iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la ydhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Khiira min Thaqiif ka tirsan Nakhla meel kaloo la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Garaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii talayaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Sima, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggan hadday jabaan dumar iyo carruuri celin mayse ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaas sii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusena waa kii markii dambe nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee u weydiinayay inuu Ilaahay u baryayo, fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahy. Waa runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin markaan iska soo koobno, Ilaahay rasuulkiisii ugu salaama buu yidhi, istikfaarna Allah i weydiiyo. Ilaahay buu u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisnaa jabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraa ee meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jebiyey. Waxaynu maanta gelaynaa ghaswatu Taa'if ama duulaankii ama weerarkii uu nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam Meesha Taa'if loo yaqaano. Kadib markii qabiilkii Hawaazin la odhan jiray ay kala burbureen, firdhadkoodii ay u kala yaaceen meeshii la odhan jiray Nakhla iyo Awtaas, baaqigii ka soo hadhayana waxay markii labadaa meeloodna lagaga sii daba tegay waxay usii jeesteen magaalada loo yaqaano Aaif. Magaaladan Taa'if oo ay marka horeba galeen nimankii reer Banu Thaqiif la odhan jiray, oo uu hogaaminayo ninkii madaxda u ahaa ee la odhan jiray Malik ibnu Cawf Inasri, oo Hawaazin ninkii madaxda ka ahaaya. Malik ibnu Cawf iyo ciidan wixii uu watay waxay galeen magaalada Taa'if. Taa'if waa meel dhulbuureed ah, waa magaalo suur fiican ama teedad wanaagsan magaalada dhammaanteed uu ku wareegsan yahay, qalcado iyo xusuun leh. Mana jirto magaaladaasi meel laga geli karayay ilaa iyo albaabka mooyaane. Yani albaabada ay xusuuntu leedahay magaalooyinka dayr baa lagu wareejin jiray ciidamada iyo waxaa la iskaga celiyo. Marka magaalo aad u adag bay ahayd, dhulka qura ee suurtagala in laga galaana meelaha dayrarka ayuunbuu ahaa. Muddadii ay urursanayeenna waxay magaalada dhigteen oo ku xaraysteen xoolo la yidhaahdo waxay ku fillaan karayeen ilaa iyo muddo sanad ah. Macnaheedu waxa weeyaan sanad dhan dagaal ayay ku joogi karayeen. Muslimiintu waxay soo gaadhay Taa'if baa la yidhaahdaa Shawaal 20-keedii meelaha, oo kadib markii dagaalkii Xunayn iyo saraayaadkii laga daba diray Nakhle iyo Awtaas markii ay dhammaadeen, oo bisha 10-keedii ama Shawaal 10-keedii meelaha dhammaaday. Waxaynu odhan karnaa kuwaasoo bilaabmay baan leenahay Shawaal 10-keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaasi ama ka badanba. Muslimiintu waxay isku dayeen inay markaa xisaar geliyaan ama iskuweer inay ka qabtaan magaalada Taa'if la yidhaahdo, oo aanay suurtagal ahayn meel ay ka galaanna aanay furayn. Yani meel allaaliya meel duulimaad lagaga qaadaa ma fura, waxaa qura furan in la go'doomiyo. Marka waxay go'doomiyeen baa la yidhahdaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Muddada go'doomiska yacni riwaayaad badan badan baa ku soo arooray oo ku tilmaamaya wakhtiyo kala gedisan, lagana yaabo qaar dhowr iyo toban bay sheegayaan ilaa 40 casho. Laakiin xaqiiqa ahaan markaynu eegno waxaad odhan kartaa kollay muddo dhowr iyo tobana way gaadhaysay inta meesha tan ay go'doon ku jirtay. Marka aynu duuduubno taarikhda, inkastoo axaadiis saxiixa ay afartaneeye ku soo aroortay, haddana waxaad moodaa qolada taariikhdu inay isku dayaan inay bushiyaan. Sababtuna waxa weeyaan muddadii wakhtigii uu cimraystay iyo wakhtigii uu Madiine ku noqday iyo wakhtigii uu halkan joogay marka la isku dara bay leeyihin muddooyinkan la tiltilmaamayo way ka badantay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo socday magaalada tan Taa'ifa, waxaa la yidhaahdaa ariiqii qadiimka ahaa buu soo maray ee Taa'if xagga koonfureed ka soo gelayey, oo waxay soo mareen Nakhla Alyamaniya meesha la yidhaahdo, dabeetana Qarni Almanaasil oo aan odhan karno waa meel 80 kilomitir u jirta Maka ama 53 kilomitir u jirta Taa'if. Yani waddada hadda la maro ee laamiga ahi way ka dhowday waddadan markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay soo mareen. Waxaanu ku talagalu nebigu calayhi salaatu wasalaam Hawaazin imdaadaadka ama taakulaynta ay siin karto iyo reer Banu Thaqiif inuu kala gooyo. Muslimiintii waxay soo degeen magaaladii, waxaynu nidhi waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo. Markaa meel u dhow qalcadihii ay lahayd Taa'if ayay soo degeen, laakiin waxay degeen baa la yidhahdaa meel leebabku ay soo gaadhayaan. Dabeetana nimankii gaaleed leebab aad u tiro badan labay ku soo daayeen. Taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yaro durkaan markii uu ku batay leebabkiiyo wixii. Waxaa la yidhahdaa dagaalka kani waa dagaalka qura muslimiintu caadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday nimanka taariikhda qora ay soo sheegayaan, ay isticmaaleen laba shay oo aan dagaalada kale lagu isticmaalin. Mid waa shayga loo yaqaano dabaabaadka. Yani dabaabaddu maaha tan iminka kaaraha ah ee aynu naqaano. Waxaa jiri jiray cahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaasi waxay ka samaysnaan jirtay baa la yidhaahdaa alwaax ama looxaan ad adag Oo harag lagu dahaadhay oo markaa aan leebkan iyo waxaan dhadhowa waxaan lasoo tuuraa aanay ka soo dusaynin. Cajilado yarar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama cid inta dabaabadda lasoo dhexgeliyo ayay soo kaxaynayaan. Markaa leebabka lagu soo ganayo waxaasoo dham waxba yeeli maayaan ilaa ay suurka derbiga ka soo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay wax uga sameeyaan ama noocaasi oo kale ah. Markaa nawcun maa dee sidaa dabaabadaniba xabadda yar u celisay ninka wata aanay ugu dhicin ayay dabaabaadkaasina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khashabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan ee taayirada wareegaya leh ee si suurka ay ugu soo dhowaadaan. Waxaa la yidhahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, dee kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah RPG 7-ka loogu dhufto ama bahalladan waxaa la isticmaali jiray waagaana bahallada dabaabadda loo yaqaana aanu gamuunku karayn. Gamuunku wuxuu la mid yahay iyadoo gaashaankii uu ku dhacay, gaashaanku bayla wuxuu ka samaysnaa uun harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen baa la yidhahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya. Dee waxaynu naqaanaa maaskana in birtu ay jeexdo ama si ay daloolinayso. Marka waxaa lagu isticmaalay alxadiid almuxamaa ama birihii la kulayliyey baa lagu soo ganay. Taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalooshameen oo haddana muslimiinta ay dib uga baxday. Waxaana yidhaahdaan waa uu dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan. Manay haysanin muslimiintu markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Wakhtigan waxaa kaloo la sheegay culamada taariikh sheegaan meel Jarsh la yidhaahdo alyamaniya, Jarsh alyamaniya la yidhahda, waxaa jirtay waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhahdo manjaniiq. Manjaniiqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiye leh oo geedka lasoo foorarinayo oo kiish xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana la sii daynayo tuurayso. Waa wadhaf weyn oo kale. Marka iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub culculus oo waaweyn oo kale sidii madaafiicdo kale in loo rido. Waa halkan maanta madaafiicda laga isticmaalo kale. Waxaa la yidhahdaa beriga wakhtiga kan manjaniiqyana muslimiintii way adeegsadeen bay yidhaahdaan. Qolada taariikhda qorta qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada tan waa la soo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray baa u tiltilmaamay qadiyada tan oo u hindisay. Calaa kulli xaal riwaayadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan un axaadiis mursala. Mursalka tamartiisana de waa iska taqaaniin. Waxaynu odhan karnaa waxay adeegsadeen baa la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay ee la adeegsadayba way suurtoobi weyday uun in la dalooshado ama la furto qalcadihii. Waxaa la isku dayay in xisaarka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siday axaadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayey in beerihii agtooda, maadaama inu dhulku beeralaya waxbuu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakhiil iyo caynka. Kuwiina nebiga munashada bay ku sameeyeenoo way qayliyeen inuu ka daayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska joojiyey. Waxaa la isku dayey si kasta oo meesha loo geli karo oo way adkaatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu iclaam bixiyo, iclaankoo la yidhaahdo dadkan addoome ay haystaanee gudaha ku jira addoommahoo waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meeshaa ka soo baxda xor baa tahay. Waxaa la yidhahdaa addoomihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin oo Abubakr Athaqafi iyo ay ku jiraan ayaa iyana soo daato dabadda u soo baxay. Waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayey. Inahaasoo dhan marka la isku daro un haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayey inay balyana gantaalladan badiyaan oo aad u isticmaalaan. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku tilmaamayay, man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna. Ninkii gamuun gaadhsiiye nimankaasiba hal darajo janna ah buu leeyahy. Markaasaa gamuunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale waxay culammada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawacii.
Waa iyagii, waa makshuuf, dabadda meel bannaan bay ka joogaan. Gamuunka iyo leebka iyo wixii lasoo tuurayo o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiidkii Saxiixulbukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta meeshaba.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.